Daawadayaal, kusoo dhowaada Saxafi Channel oo aad oga barateen barnaamijyo aad u xiiso badan. Caawana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa 10-ka actor ee ugu lacagta badan shirkadda filimaanta ee Bollywoodka ee dalkaasi Indiya. Daawadayaal, kusoo dhowaada 10-ka actor ee ugu lacagta badan Bollywoodka sanadka 2016-ka, 2017-ka. Kaalinta 10aad, Hrithik Roshan, 45 milyan. Hrithik Roshan lacagta uu haysta waxaa lagu qiyaasay lacag gaaraysa 45 milyan oo doolarka Maraykanka ah, lacagtaasoo u dhiganta 270 karoor ee lacagta Indiyaanka ah. Waxa uu shaqeeyaa sanadkii lacag gaaraysa 20 milyan oo karoor ee lacagta Indiya ah. Waxa uu bilaabay jiliinka filimaanta isagoo yar, waxa uuna ka mid noqday agtariinta ugu caansan Bollywoodka ee filimaanta soo saarta. Lambarka sagaalaad, Irfan Khan, lacag gaaraysa 50 milyan. Irfan Khan waxa uu ka mid yahay jilaayaasha filimaantoodii ugu horreeyey markii masraxa la saaray ay gooyeen qiimihii ugu badnaa abid. Waxa uu Irfan Khan jilitaankiisii koowaadba jebiyey rikoodhadii caalamka u yaalay oo dhammaantood jilaayaal cusube ay sameeyaan. Taasina waxaa sabab ahayd jiliinkiisa oo ahaa jiliinkii ugu horsareeyey. Irfan Khan waxa uu ku jilaa halkii filin contract gaaraya 5 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah. Kaalinta sideedaad, John Abraham, lacag gaaraysa 55 milyan. John Abraham waxa uu ka mid yahay agtariinta jilitaanka ka gaaray guulaha ugu waaweyn, waxa ayna lacagtiisa lagu qiyaasay 55 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagta ugu badani waxa uu ka shaqeeyaa xayeysiinta. Sanadkii waxaa soo gashay lacag gaaraysa 12 milyan oo doolarka Maraykanka ah. 41 jirkan aadka u quruxda badan ayaa waxa uu dhigay rikoorkii sanadii 2015-ka, isagoo sanadkaa qura lacagta soo gashay lagu qiyaasay 18 milyan oo doolarka Maraykanka ah, taasoo ahayd rikoor cusub oo u dhigay agtariinta Bollywoodka. Kaalinta toddobaad, Ranbir Kapoor, lacag gaaraysa 66 milyan oo dollar. Lacagta Ranbir Kapoor uu haatan haystaa waa lacagtii ugu badnayd ee abid soo marta. Ranbir Kapoor sanadkii waxaa soo gala lacag gaaraysa 30 karoor. Horey waxaa sanadkii usoo geli jiray 15 ilaa 20 karoor. Korkicitaanka dhaqaalihiisa waxaa lagu qiyaasay jilitaanka filinkiisii Yeh Jawaani Hai Deewani oo noqday filin aad u qiimo badan, filinkaas oo ka dhigay dhaqaalihiisa mid kor u socda oo xawaaro ku socda weliba. Kaalinta lixaad, Dharmendra, lacag gaaraysa 70 milyan oo dollar. Lacagta uu Dharmendra haysta waxyaabaha ugu badan oo uu ka shaqeeyey waxaa ka mid ah jilitaanka filimaanta. Taasna waxaa loo sababeynayaa sanadii 1960-kii ilaa haatan oo uu fanka ku jiro ayaa waxaa lays odhan karaa qiimaha ugu badan ee lacagtiisa waa meesha qura ay ka soo gashay. Kaalinta shanaad, Akshay Kumar, lacag gaaraysa 180 milyan. Lacagta uu haystaa Akshay Kumar waxay gaaraysaa 180 milyan. Lacagta uu Akshay Kumar haystaa hantidiisa ma ahan mid uu filimaanta keliya ka jilay, balse waxaa intaa u dheer inuu leeyahay shirkad baabuurta soo saarta oo la yidhaahdo Bangalore, waxaana usii dheer shirkadda labaad ee la yidhaahdo Collection Research. Akshay Kumar waxaa sanadka jeebkiisa ku dhacday lacag gaaraysa 179.5 karoor. Kaalinta afaraad, Aamir Khan, lacag gaaraysa 185 milyan oo dollar. Aamir Khan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay shaqsi aad u caqli badan, firfircoon, waaye araga, jilitaankiisana dadyow badani ay aad ula dhacaan markuu filimaanta sameeyo. Aamir Khan intaa waxaa u dheer in uu leeyahay iyo aaladaha lagu wada xiriiro ee loo yaqaano social mediaha. Aamir Khan guulaha ugu badan waxa uu ka gaaray dadyowga daawada filimadiisa oo aad ugu wada maqsuuda qaabka uu wax u jilo. Kaalinta saddexaad, Salman Khan, lacag gaaraysa 200 oo milyan oo dollar. Salman Khan guulaha ugu badani uu hantida ku shaqeeyey waxaa ka mid a jilitaanka filimaanta, waxaana guulihiisa loo sababeeyaa isaga oo haysta jaa'isooyinka mid caalamiya iyo 7 Filmfare Awardska ah. Guushiisana waa midda uu ku gaaray. Kaalinta labaad, Amitabh Bachchan, lacag gaaraysa 402 milyan oo dollar. Amitabh Bachchan lacagta uu haysta waxa uu ka shaqeeyey jilitaanka filimaanta, waxaana loo sababeeyaa lacagta uu haysto inuu ka mid yahay shakhsiyaadka qura ee leh shirkad filimaan soo saarta, sidaa liajligeedna uu ku helay hantida ugu badani uu maanta uu haysto. Haddaba yuu noqon karaa shakhsiga galay kaalinta koowaad ee xagga lacagta?
Shaarukhan, lacag gaaraysa 600 oo milyan oo dollar. Shaarukhan waxaa lagu naanaysaa boqorka Bollywoodka. Waxa uu jilay in ka badan 300 oo filim oo Bollywood ah, waxa uuna ku guulaystay 226 jaa'isooyin oo kala gedisan. 29 ka mida jaa'isooyinkaasi ayaa waxay ahaayeen aktarkii ugu fiicnaa ama ugu wanaagsanaa. Taasina waa tan sababtay inuu noqdo aktarka ugu lacagta badan. Daawadayaal, caawa intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkii ku saabsanaa 10-ka aktar ee ugu lacagta badan Bollywoodka. Daawadayaal, ha hilmaamina inaad tirahdaan subscribe si aad ula socotaan barnaamijyada qiimaha leh oo aad ka dheehataan Saxafi Channel. Dhammaan bahda Saxafi Channel oo isku duubanna waxaan idin leenahay is arag dambe oo xiise leh.
Odan indhahaygiiye, hamigii qalbigayge. Horyaalkii dumarka iyo waxaa tahay lama huraan, haldhaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel, haldhaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel. Hodan indhahaygiiye, hamigii qalbigayge. Horyaalkii dumarka iyo waxaa tahay lama huraan, haldhaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel, haldhaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel. Habeen dhalad lagu hirtaay, halyeeyad lagu ursadaa, adaan ku heesayaadan hablahaba dhammaan. Hodankaala soo baxo, hodan habiyey caddeey, hubaal hubaal hubaal, hubaashii naftaa ku jecel, hubaal hubaal hubaal, hubaashii naftaa ku jecel. Habeen dhalad lagu hirtaay, halyeeyad lagu ursadaa, adaan ku heesayaadan hablahaba dhammaan. Hodankaala soo baxo, hodan habiyey caddeey, hubaal hubaal hubaal, hubaashii naftaa ku jecel, hubaal hubaal hubaal, hubaashii naftaa ku jecel. Hodan cishqigaygiiye, haween quruxdaydii. Horyaalkii dumarka iyo waxaa tahay lama huraan, haldhaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel, haldhaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel. Hodan cishqigaygiiye, haween quruxdaydii. Horyaalkii dumarka iyo waxaa tahay lama huraan, haldhaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel. Hodan indhahaygiiye, hamigii qalbigayge. Horyaalkii dumarka iyo waxaa tahay lama huraan.
Haygiye hamigii qalbigayge. Horyaalkii dumarka iyo waxaa tahay lama huraan, haldhaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel, haldhaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel. Habeen dhalad lagu hirtaay, halyeeyad lagu ursadaa, adaan ku heesayaadan hablahaba dhammaan, hodankaala soo baxo, hodan habiyey caddeey, hubaal hubaal hubaal, hubaashii naftaa ku jecel, hubaal hubaal hubaal, hubaashii naftaa ku jecel. Habeen dhalad lagu hirtaay, halyeeyad lagu ursadaa, adaan ku heesayaadan hablahaba dhammaan, hodankaala soo baxo, hodan habiyey caddeey, hubaal hubaal hubaal, hubaashii naftaa ku jecel, hubaal hubaal hubaal, hubaashii naftaa ku jecel.